Waxay dhashay laba gool degdega.
Laba gool baa dhashay, laakiin halkan waxaan ka filaynaa 10 gool isku xigtinaa saa u dhalino.
Yeehane Abshir Bare, shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan laba gool oo degdega ka dhalino xulka gobolka Karkaar. Waxaan leenahay Mudug lama celin karo, ha ku hawoonina, koobkan Gaalkac ayaa la geynaya insha Allah, guulba.
Alxamdulilah wa shukrulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Runtii waxaynu ciyaarnay kulankii labaad oo nagu soo dhammaaday natiijo qurux badan, 3 gool iyo 0 oo gobolka Karkaar. Waxay ahayd natiijo aan la dhaliilsan karin oo aan u dagaalanay. Runtii ciyaartoydu ay aad ugu dagaalameen. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala waa uga mahad celinaya dadaalkeena. Waxaan rajeynaya insha Allah ciyaaruhu way sii socdaan, dadaalka iyaguna wuu sii socon doonaa insha Allah.
Bal dhigiinii aad ka badiseen, isku gruubka ay haydeen, bal ka warran.
Runtii gobolka Karkaar oo watay macallin saaxiibka Idris waxay nala ciyaareen ciyaar adag sida aan dareemayo. Annaguna qorshayaasheeda waxay ahaayeenba markii koowaad aan garoonka ku soo gallay in ciyaartan aan dilno daqiiqadaha hore. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciyaartooyda qorshaheena ay qaateen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo nala garab galay waxay noo fududayseen aan mar horeba ciyaarta aan soo gebagabayno. Ilaahay baa mahaddaas kale subxaana wa tacaala.
Waxaa garabkayga taagan layliyaha xulka gobolka Karkaar oo garoonka Mira Awaare galabta guuldarro kala hoyday. Idris, soo dhowow. Bal si guud kubaddii halka ka dhacday, waa lagaa badiyey, dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan aqbalnay in laka badiyey, 100% baan aqbalnay. Gobolka Mudug waxay gaareen guul ay u qalmeen. Runaantii waxaan leeyahay saaxiibkay Maxamed Weli hambalyo, guul aad u qalantay baa gaartay. Runaantii khaladaad annaga naga yimi oo shaxda ku yimi bay ku dhacday in, maxaan ku rahdaay, goolal deg degana laka dhaliyo. Hase yeeshee markiiba waxaanu ka gaarnay inaysan goolashu intaa ka tiro badan, waana ka gaarnay, waana xakamaynay geemka, waana u hambalyaynayaa. Guushuna ciddii ay u qornayd bay raacday, weliba ciddii u qalantay bay raacday baan oranayaa. Hambalyo.
Qaladka ugu weyn ee halkan inaad guuldarro kala tagto yaa saaraysa?
Naftayda. Ciyaartoydu si fiican bay u ciyaareen, khaladaad yaryar waa iska jiraan, laakiin aniga oo shaxda xoogaa yar khalday, ilduuf aniga iga yimi bay wax walba ku dhaceen. Anigaa qaatay mas-uuliyadda guuldarrada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan kulanka cayn aan wax badan sixi doono.